Hadduu maqlo intaana kala go'ayso.
Mhm.
Noloshiisi wax jeebkayga ku jira uu ka baahday xitaa ma jirto.
Waa garta.
Ninka heerkaas ila gaaray, anoo baahana asaga raashin siinaya.
Mhm.
Boqolaal qof oo social media ku jirto oo ila shaqayn karta ayadoo jirto asaga shaqada siinaya.
Haya.
Intaas maxaa u suubinaya? Saaxiibtinimadaa wanaajinaya.
Saaxiibtinimo. Haya.
Laakiin qofka sida adiga ah ugu shubto hadduusan kuugu hambeen, saaxiibtinimo ma jirtaba.
Mhm.
Nairobi waa meel la iswada yaqaano. Ninkan kaamerada aroosyada uu ku duuduubo, ana been ku sheega, xataa lacag ay gashay bas, xataa wuu ogyahay.
Saki miyaa?
Maya, waa kaarshaha. Zaki waa truck driver.
Okay. Kaarshe wuxuu ku duubo kamarada ku duubo wax adigaaba lacagta ku
Waa loo aruuriyey, xataa waa la wada aruuriyey.
Waa gartay.
Oo inta ugu badan dee waxaa siiyey wiil la yidhaahdo nio, wiil aad iyo aad u fiicnaa, Saciid wiil la yidhaahdo oo abwaanaa jira.
Mhm. Mhm.
Aa siiyey, waxaa la dhahaa Saciid Doonyaale. Waa wiil aad u fiican oo abwaanada Soomaalida ugu horumarsan ku jira
Mhm.
oo reer Manasooraa siiyey. Anuu ii waca, wuxuu dhaha, niyo bangigaaga uga soo bixi lacagta oo una dir.
Haya.
Waa nin aniga aan caawin jiray dee kaarshaan arkaysa nolosheedii agteeda kumuusa gaajoon, laakiin asagii wuxuu door biday Maxamed inuu aado.
Si fiican.
Asagaa choicekiisa iskale, marka meeshuu ka biyo cabay uu ku qubaysanaa abo.
Taasaan beenahay.
Ha.
Mhm.
Qofka bini aadanka ah weligaa lama ciilo, weligaa nin rag ah lama ciilo. Waraa hal maree xaniyaha dhab i dheheen, meelo qofka aan laga taabaninaa jira.
Wax fiican maaha.
Meelo qofka aan laga taabaninaa jira.
Mhm.
Gabadha colaadinaysa oo gabadha Zaki uu qabo, hadday ogaan lahayd maanta waxa aniga aan u qabtay, mataqaanaa, war way oon lahaydaan ku dhaha. Zaki ma uusan rabin gabadha in uu guryaha Nairobi ugu khatarsan xataa inuu dejiyo. Hooyadiisuu rabay inuu u geeyo. Aniga iyo asagii dagaal war mawaalantaan ku dhaha, niyow.
Mm.
Hay ina gumeed maa taadi?
Mm.
Sidee xaaskaaga iyo hooyadaa iskula dejin kartaa adi muurasantaadi? Waa u shukaamiyo.
Adkaad.
Yani waxaan ka wadaa, fiiriya.
Mm.
Anigu nin aad u qalbi wanaagsana ahay.
Mm.
Laakiin saaxiib waa faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa markii la fiiriyo, ani khasaaradiisa igu badan.
Mm.
Weligaa iyo Allaha inta meesha ku jirtana waa u sheegaa, weligaa iyo Allaha qof bini aadana ha ciilin.
Aad iyo aad.
Wixii israadsanaayo ayaga ha israadsadaan. Ii reebteen wallahi bilaanaysa jirin reasonka idinkugu sheegayna.
Wiilka Saki ugu qorantay haddaad adigii tahay oo kusoo follow gareeyey, maadaama magacaaga meesha laga sheegay, insha Allah balana adigana habeen dambe oo kale kuu qabanaynaa, waa isdifaaci kartaa. Laakiin caawa abtiibaan baan ballan noo ballansan oon halkan ku wareysanaynay. Marka haddaad rabti inaad isdifaacdo oo wax adigaan xaq lagugu lahayn lagaa sheegay, habeen dambe waad soo qabsan kartaa, waad nala soo hadli kartaa iyo intii kale magacyadooda la sheegay.